Why? Because xidiga cusubaa nii soo baxay oo raba inuu nii iftiimiyo Banaaney as a deegaan, oona raba inay niga celiyo waraabaha iyo cadowga rabaan inay, ma aragta, burburiyaan mustaqbalka iyo ayatiinka reer Banaaney. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayre Banaaney gacantan taaga. Asalaamu calaykum. Tusalimiyaane, tusalimiyaane. Aye, waxaan rabaa anoo Banaaney u hadlaayo inaan u mahadnaqo kasoo qayb gasha maanta aa kasoo qayb gasheen. Aada iyo aada umahadsantihin. Af Ingiriis waxay rabaan ku daraa because maanta waxaa waaye adduunka dhan aan fiirsanaya, maqlaysin. Waxaan rabaa inaan dhaho, on behalf of the people of Banani, let me put across my appreciation to every one of you who have come from far and wide. Ma maqasheen? Waa maqlaysin aabe inuu hadlayo. Wuxuu dhahay aniga 54 years aan jiraa, retirement aan qaadan raba. Anina 27 years aan jiraa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, hadduu Ilaah idmo, 5 years inaad MCA i dhaaftid, 5 years another, Ilaahay hadduu idmo, inaan MP noqdo, 10 sano inaan governor noqdo. Markaasna waxay isku noqoni 20 years, 57 years waan retire gareen. Saas diyaar soomaan? 3 years un baan ka horen, insha Allah. Reer Banaaney dhibaato badanaan qabnaa. Number one, mid aan raba inaan ka hadlo waxaa waayey amni daro, insecurity. Qof baa i dhahay, xoolahan haddaa isku keen rabto, qofkooda ka dil. Ma maqasheen? Xoolahan haddaa isku keen rabto, qofkooda ka dil. Ani waxaan rabaa inaan dhaho, inaan u sheego National Police Inspector General Bwana Mutyambai iyo wasiirka amniga Fred Matiang'i, annaka haddaan nahay reer Banaaney dad amni jecelanahay. We are peace loving people, but hal wax ma aqbalayno. We will never allow somebody to establish control in our own territory.
Wow, nice.
Ma aqbalayno inay, ma aragtay, meesha anaka xaqa u leh inaynu, ma aragtay, lagu gumaado oona lala qaato. Ma maqasheen? Maalintii Kambi Samaki lasoo galay anu hadlay. No any MP or governor or senator oo mainstream media ka istaagay oo xaqa reer Banaaney ka hadla ma jirto. Haddaad rabtiin fact, waa ku noqon kartiin YouTube, waana ka fiirsan kartiin, K24 way ku jirtaa. Ani waxaan dhahay laba waxaan dhahay, anaka xaqa rabnaa. Xaqana waxay tahay factiga maanta haddii la fiiriyo, dadka u koowaad oo meesha soo degeen deegaanka maanta la isku haysto waa Soomaalida meesha degan. An horta qabiil ma aqaan, ma fahamtiin? Hadda maanta idhahdeen abtirisada naweza kosea, laakiin dhib ma jirto soomaan. Final, af Ingiriisaan ku hadli, tan ha maqlo madaxweynaha, insha Allah. Waxaan ku dhihi rabaa madaxweynaha waddanka, Kenya is a country of rule of law and constitutionalism. The rule of law must be respected and be advanced. Kenya waa waddan sharciyeysan. Sharciga waxaa waaya in la xifdiyo oona la xishmeeyo. Soo ma fahmin? Neither are we in the era of Arab imperialism or colonial occupation where indigenous people are forcefully evicted from their own land. We will never accept that. Bwana Macalin Sio, wewe ulienda Embu na unajua mmeongea nini, lakini haki itendwe. Taasaa kusoo ekeni about insecurity. Waxaan rabaa goobkas labaad aan ka hadlo oo aada u muhiimsan waa goobka caafimaadka. Maanta waxaan hubaa dad reer Banaaney meeshan joogaan oo hooyooyinkooda ama walaashooda ama wiilka cidda jooga ama abtiyaashooda oo maybe cudur xun qabo, oo cancer qabo, maybe diabetic, sokorow. Qofkana waxaa waaye they are one step away from poverty. Hal tilaabo bas Hadday sameeyaan oo lacagtooda maanta dhan ee guryaashooda ay soo xaraashaan oo xoolaha dhan ay qabaan ay gadaan, because qofka maaragta markuu caafimaad dare qabo inuu hosbitaal aado, hosbitaalkana waxaa waaye daawooyinka lacagaa ku bixi, soomaan? Soomaan? Qofkaas maarata maskiinnimay kusoo noqonayaan. Laakiin hoggaan fiican maanta ma la haysto, because maanta qofka reer Banaaney hadduu haysan lahaa kaarka caafimaadka, wuxuu heli lahaa adeega caafimaadka. Right or wrong? Right or wrong? Kaarka caafimaadkana waxaa lagu heli karaa sanadkii 6000, sanadkii 6000. Qof nii imaaday oo nii sheegay, nigu wacyigeli ma jirtaa? Ma jirtaa? Ma jirto. Fiiriya, reer Banaaney, ismaqal ma jiraa? Caafimaad dare haddee jirto, Banaaney ma haysan. Run soomaan? Taas insha Allah arrin aan aada u adkeyn doono waaye, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo si un baa yeelaynaa. Programkaasna waan soo dejinaynaa, la dhaho hal xoolo gad 6000 so that aa kaar caafimaad u heshid, insha Allah. Number 3, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxbarashada. Waxbarashada waxaa waaye furaha noolaha. Maanta hanti haddaa leedahay wax ma lihid, soo ma ogid? Because maala lahaan kartaa, laakiin hadduu kaa dhamaado, zero. Laakiin haddaa cilmi leedahay, hadduu maalkaada kaa dhamaado, cilmigaasa isticmaali, noloshaada waana kordhini. Right or wrong? Waxaan rabaa arrintan, waxaan rabaa inaan hooyooyinka iyo aabooyinka la hadlo. Ilmaha aa xoolaha u diraysiin dhaafa, ma maqlaysin? Geela ilmaha loo diri. Xuquuqa bini aadamka hadda waxaa waay waxbarashada. Ilmaha iskuulooyinka hala geey, ha sugin booliis ama chief ama DO lagu soo diray cunugaada la dhaho iskuulka geey. Enrollmentka waxaan rabnaa inaan badnay ilmaha iskuulooyinka in la geey, waxaan rabnaa inaan badno. Taas bas ma ahan, ilmaha jirta oo form 4 dhameeyeen oo grade fiican haystaan, maanta college aan aadi karin. Dhibkani haysta waxaa waaye bursary mana la siiyo. Lacagta ma aragtay oo MP-ga la siiyo iyo lacagta MCA-ga governor ka soo qaadi lahaa ma heshiin. Laakiin insha Allah, hadduu Ilaahay idmo oo calafkeyga u fiicnaado, haddaan kursiga ku fadhiisto, waxaan xaqiijinay insha Allah inay ma aragtay full bursary ilmaha reer Banaaney ay helaan, so that jaamacooyin ha aadaan ama technical training where ay ka helaan farsamo ay wax ku sameeyaan, insha Allah. Taas waan ku dadaalaynaa. Reer Banaaney, ani waxaa rabaa arrinta inaan soo afjaro. Nin siyaasi maxaa waaye, hadduu maanta hadlo ilaa beriga ku gaari kartaa. Hadallo badan aan qabnaa, ma fahamteen? Waxaan rabaa inaan arrin aad iyo aad ka hadlo, aad iyo aad u fiican, arrimaha hooyooyinka. Hooyooyinkani maanta suuqyooyinka ka shaqeeyaan, soomaan? Kuwa khudaaray gadaan, kuwa kale waxay gadaan liimo, dabeelka. Dhibaatada oo ay haystaan waxaa waaye capital, lacag ay businesska ku bilaabaan ma haystaan. Hadduu Ilaahay noo calfo, haddana kusoo noqonaya insha Allah. Ma odo guushan Ilaahay bixiya, mid adiga xoog ku leeda ma aha. Waxaan sameynaynaa khasnad oo gaar ah haweenka iyo dhalinyarada ay helayaan, so that khasnadaas oo ribo lahayn maamooyinka ay ka heli karaan loan, deyn aanay u qaadanayaan, ayna ku shaqaysanayaan, markaasna faa'iidadiina ay qaadanayaan, haddana ay celinayaan, maxaa la dhahaa, lacagtii ay soo baryeen lafihii ay celinayaan, insha Allah. Taasna waan ku tala jirnaa. So aakhir waxaan rabaa inaan arrintan kusoo gebgabeeyo, aan dhaho, anaka haddaan nahay reer Banaaney, we have invented this political journey because we have the passion and pride to participate in rebuilding Bananey. Maanta waxaan siyaasadan u abaabulnay waxaa waaye inaan, ma aragtay, isbedel doon aan keenno. Isbedel doonkaas waxaa waaye, waxaan leenahay ma rabno dad aan daacad ay lahayn, dad oo qabyaalad ku, ma aragtay, ku campaign garaysanayaan, dadna aan, ma aragtay, Dadka reer Banaaney aan wax u taraynin. Reer Banaaney maanta nasiibaa leediin. Why? Because xidiga cusubaa nii soo baxay oo raba inuu nii iftiimiyo Banaaney as a deegaan, oona raba inay niga celiyo waraabaha iyo cadowga rabaan inay, ma aragta, burburiyaan mustaqbalka iyo ayatiinka reer Banaaney. Finally, waxaan rabaa inaan dhaho, we the people of reer Bananey have we the people of Bananey have strong men and tenacious women. That's why we're the envy of the nation and the region. Haddaan nahay reer Banaaney, Ilaahay wuxuu noo karaameeyey inaan haysano rag adag ah iyo haween sharaf leh. Adduunka Banaaney ilaa Nairobi laga maqlaa, ilaa Maraykan. Ma maqasheen? Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay khayr hani siiyo. Wahada, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulantin dambe, insha Allah.